Waxaan oo jiingadaha dhan.
Waxaan kala soo hadlayaa carwada Taleex. Waxaa taa u jeedaan gadaasheeda waxaa ka kacay dab xooggan, waxaana dabkaasi baabiyey goobo ganacsi halkan ku yaala. Ku dhowaad 7 dukaan ayaa la sheegay in halkan ay ku baaba'een. Dabka ayaa la sheegay in marka hore uu ka kacay kaalin shidaal halkan ay ku taal. Gurmad ay sameynayeen dadka deegaanka iyo weliba gaabaarida dabdamiska ayaa xilligan waxay ku hulan yihiin si dabkaani ay u dami lahaayeen. Marmar dambeysa ayaa dabkaani sii qarxaya, waxaana sidaa la sheegay halkan ay tahay goob lagu iibiyo kaalin shidaal. Dukaamo ayaa la sheegay in halkan ay ku baaba'een. Qaar ka mid ah dadka deegaanka, gaar ahaan dadka hantidooda ku baaba'ay halkan, ayaa la hadlay Cusub Soomaali TV, waxayna sharxaad dheer ka bixiyeen sida dabka ugu bilowda halkan.
Soomaali weyne, wax la sheegay wax la suudaa ka fiican. Waa aragtaan meesha see u basbeeshay. Wax naf oo ku dhinta male, laakiin wax maal oo hare male. Hadday guri tahay, hadday shidaal tahay, hadday kaalin baashi farmashi tahay, hadday dukaan tahay, wax meeshaas ku haray male. 8, 9 guryaha gubtay, waa u jeediin. Musiibadaas Ilaahay ha naga badbaadiyo, Ilaahay baa naga bixin kara, Ilaahay ha naga bixiyo. Taasaa Ilaah ku jira. Aniga waxaa iga soo gaaray kaalin shidaalkii iyo labadii haanba waa gubteen. Wax kaloo ii harana male, waa basan tahay, basan basanay noqotay, waa u jeediin. Ilaahay maya, wax lacag ma jiro. Nin kaash marayto. Wuxuu ka kacay dab yariis oo jiingad ka kacay uu ahay. Jiingaddii iyo waxaas qabsaday wixii alwaaxi, saasuu ku kacay. Shirkaddaas dabka aanan ugu dhalis. Waxaan ka cabanaynaa Ilaahay maana ilaa cod kale u cabanna male. Ilaahay wax na sii kara, Ilaahayna noo kaalmay karo. Musiibadaasna Ilaahay xaggiisa nooga timid, waana ku qanacsannahay.
Waxaa ka dhacay meeshaan imtixaan rabbaani ah. Goob kaalin shidaala dab ka kacay, kadib ganacsiyadii iyo xaafadihii ayuu ku siifay. Ilaahay amarkiisay ahayd, dabdemiskaa ka soo gaaray. Sida hadda u muuqatiin, dabkan waa markii labaad uu ku soo laabanaayo isla sanadkan. Sidan oo kaleeto Hotel Taleex soo jeedka Ilees ayaa hurtay. Marka Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo. Korontayaasha waa in la taxadiraa oo laga ilaaliyaa, dembiga iyo danuub ayaa u sabab ah. Marka waxaan leeyahay dadkii wax ka gubtay beddel khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Goobahan kaleetana aadaa loogu guuray, Ilaahana badbaadiyey oo debdemiska way ku mahadsan yihiin. Dadkii korontuu ku bilowday, kadib korontadii kaalin shidaalka dadaa joogay. Dabkii marka inta debdemiska iyo dadka deegaanka way sii guureen. Dabka markuu wuxuu noqday mid dabeel la jirto oo faafay, oo kaalintii shidaalka ugu weynoo shidaal badan baa ku jiray way qaacday. Xaafadihii baalayaashiya dabka ka sii qayb qaateen. Marka waa imtixaan rabbaaniya, Ilaahay intaa nooga reebo. Intaas aa u jeediin goobo ganacsiya u badan oo agagaarka carwada farmashiyaal ay ku jiraan, dukaamo ay ku jiraan, guryaal ay ku jiraan oo la degan yahay. Marka dad ku dhintay ma jirto, Ilaaha ka wada badbaadiyey. Maal gurmadka waa soo dhaqsadeen, qadar 15 daqiiqo ayay ku imaadeen. Aaday u mahadsan yihiin. Hadday ciyo imaan laheen, imtixaanka wuu ka sii badan lahaayo. Xaafadaha lagu dheganaay oo ganacsiga waa laga sii guuray iyo guryaha laga sii guuray. Waa mahadsan tahay.
Kowdhe marka alahan oo dhan dukaame iyo wixii hantina waa bisbeeleen. Marka waxaa ugu jeednaa Ilaahay uu meel khayr ka dhigo. Marka waxaa waaye ujeedaa wixii baaba meesha ka dhaceen.
Dabka muxuu ka dhashay?
Kaalin shidaalkana ku bilaabay, ilaa haddana shidaalka gudaha ku jiraa. Marka waa arkaynaa wixii Ilaahay qabo.
Qiyaasaan goobo meeqa goobo ganacsi?
Ilaa iyo farmashiyo, laba dukaan, farmashiyo, maxaa la meel garaash ah, waxyaalo badan, ilaa lix meel, shan meel oo bixin.
Marka dabka muxuu ku bilowday?
Kaalin shidaalkana ku muuqato. Ka insha Allah meel khayr Ilaah ka sii, wax kale ma dhigi karnay.
Hanti ku burburtay?
Hanti badan waa burburay weli, farmashiyo, dukaan, wax dhan waa burbureen.
Gurmadka marka goorma soo gaar halkan?
Marba hadda soo gaar waxaan oo jiingadaha dhan.
Dab ka qarxay, maaragtay, dabdamis badan waa imaadeen oo Hormuud maaragtay ay ku jirto. Marka niyo dabkina dib u qarxay, maaragtay, meeshan waa kaalin shidaal, haantiyaa dib u qarxday oo haddana waxaan isleenahay inay sii qarxi doonto insha Allah, saasaan rajaynayna. Marka waxay u baahan tahay meeshan badbaado dhab eh, in la badbaadiyay rabtaa oo aad iyo aad maaragtay gurmud weyn in loo sameeya rabtaa.
Marka dad gurmadka ku jirtaa, meeqa dukaan halkan ku burburtay?
Wallaahi meeshan dukaami toddoba dukaan meelahaas way gubatay. Uma yaro kuley ilaa iyo waxaa ku jiro farmashiyaala ku jiro, spare parts si badanaa ku jiro. Marka niyo meesha khasaare yar ma ka dhicin kuley. Khasaara meesha maaragtay dad badan oo shacab horeyda meesha khasaare ku soo gaartay. Hataa geerisha ahayd meesha maaragtay ilaa mootooyin badanaa meesha ku gubtay.
Marka gurmadka goorma idiin soo gaaray?
Wallaahi gurmudka wax abbaar ka hor, adiga abbaar ka hore na soo gaareen. Marka maasha Allah intii karaane waa la dadaalay.
Walaalse waxay u dhaceen meesha meel harqaan ahayd iyo meel oo shidaal ah, sidaas awgeedna marka u kaceen. Marka Ilaahay markiisa anagana nafteena u cararno oo dadkan shacabka Ilaahay noo gargaarsiiyo oo ayagana noo soo gaareen. Waxay ayagana isku dayeen inay micnaha Aniga inay noo gargaaraan.
Dabku muxuu ku bilaabay?
Ya, dabku wuxuu ku bilowday waxaa waaye koronto. Haa, ya, haa, koronto.
Khasaarahan Khasaarahanti?
Ya. Koronto wallah khasaaraha waxyaabo saa'id waa. Haa, waxyaabo saa'id oo nagu soo kordhowa. Ya, dabka wuxuu ku bilowday wax korontaa waa. Haa, oo shidaalka awgiis.
Gurmadka goorma heshay marka?
Gurmadka waxaa ku helnay sidaan awgeed ayaga noogu imaadeen inay macnaha na gargaariyaan, ayagana waa isku dayaan, maasha Allah. Ilaah markiis anagana waa u mahad celinaynaa walaalaheena inta oo waxaa hadda noo qaban karan oo dadka noo sii qaban karaan.
Gabaarada dabdemiska ayaa xilligan ku hoolan sida ay u dami lahaayeen dabkan, waxaana sidoo kale dadka deegaanka ayaa dhankooda waxay samaynayaan dadaal xooggan taasoo ku aadan sidii dabkaani ay u baktiiji lahaayeen. Cabdullahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosab TV, carwada Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir.